إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Xadiidka 2867 ayaan ku istaagnay, soo maha? Ya iyo sideedaan ka bilaabaynaa. Baabu sabqi bayna alkhayli. Sufyaanu can Cubayd Illaah can Naaficin can ibni Cumara radia allahu canhuma qaala: ajra الnabiyu sala allahu calayhi wasalama maa dumira min alkhayli min alxafyaa'i ila haniyati alwadaac, waajra maa lam yudamar min alhaniyati ila masjidi Bani Zurayq. Wa fii riwaayatin qaala Sufyaan: bayna alxafyaa'i ila haniyati alwadaac 5 amyaalin aw 6, wabayna haniyata ila masjidi Bani Zurayq miilun. Baabu sabqi, sabqigii iyo sibaaqa, tartanka, bayna alkhayli, fardaha la orodsiiyo oo la tartansiiyo. Waa nooc min atadarub fi lqitaal, qaabka oo u diyaargarow iyo tababarasho dagaalka iyo jihaadka loo tababarto. Waana matluub, waana matluub, waa lagama maarmaan weeye. Qofka jihaad u diyaarsana doonaya inuu jihaado, qof maaragtay yani dagaalka iyo funuuntiisa iyo xeeladihiisa yaqaana waa inuu yahay, iyo fardafuulkaba. Marka fardaha marka orodkooda in la tartasiyaahi oo maqsuudka laga leeyahay uu yahay atadarubu cala alqitaal, fa hada min aaaca, daacaadku ka mid yahay. Marka xadiidkan Sufyaan, wa huwa ibnu Saciid Athawri raximah allahu tacaala, can Cubaydillaah, Cubaydillaah ibnu Cumar ibni Xafsa bni Caasim ibni Cumar bn Alkhadaab Alcumari. Wuxuu mashhuur ku yahay Cubaydullah Alcumari, wa huwa ibnu Cumar ibni Xafsa bni Caasim ibni Cumar bn Alkhadaab radia allahu tacaala canhu, can Naaficin mawla Cabdillahi bni Cumar can ibni Cumara radia allahu tacaala canhuma. Idan xadiidkani waa cumariyiin, waa muxuu ahaa abnaau Cumar bni Alkhadaab radia allahu canhum. Sababta tahay Cubaydullah waxa weeyaan Cabdullahi bni Cumar baa awoowo u noqonaya. Huwa ibnu Cumar ibni Xafs ibni Caasim. Caasim iyo Cabdullaahi bni Cumar baa wada dhashay, marka awoowaha labaad buu u noqonayaa. Waxaa u dhexeeya Naafic oo isaguna mowla Cabdillaahi bni Cumar, fa huwa cumari mowlaahum. Marka cumariyiin unbaa iska warina xadiidkan kala warinaysa markii Sufyaan laga reebo. Can ibni Cumar radia allahu canhuma qaala: ajra nabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigu wuxuu tartansiiyey, maa dumira min alkhayl, fardaha La boglaalay. Tadmiirku faraska marka hore waa la calfinayaa, waa la cayilinayaa, aad baa loo cayilinaya. Markuu cayilo oo xoogaabo hilib badan uu yeesho ayaa cuntada laga xiri, laga yarayn, waxyar baa la siina quud ah, meel kululna waa lagu xidhi, uuna fariisan karin maantao dhan taagnaanayo. Heryana waa la saari, kabad baa la saaraya, heryo sida awrtoo kale baa la raray. Marka uu dhididi, dhidid badan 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 baa ka baxaya. Dhididkaa markuu ka baxo, quudkuna ku yaryahay, uu sidaa u galoolmaya oo bogga iyo beerku isku dhegayaan, sidii rti qooqan oo kale buu noqonaya. Murqihii iyo hilibkii iyo wixiina waa adkaanayaan, wuu fududaan. Marka orodkiisu aad buu u dheerayn, ma cusla oo hilib cusleeyahay ma jiro. Murqihiisiiyo wixiisiina waa xoogaabeen, waana maaragtay muxuu ahaa, waa adkaystayoo dee dhidid badan baa ka baxayo. Waad aragteenoo orodada nimanka orda waa la orodsiiyaa, aad baa loo orodsiiyaa. Dhididku markuu ka baxo, ka baxo, ka baxa, dhigugu ku engegaya, markaa dabayloo kaleu noqonaya, wax gaari kara male, farasoo kaleu noqonaya. Marka waa nooc tababara oo fardaha lagu tababaro. Marka mudamar baa la yidhahdaayo, fardaha kalena waa ka qaalisan yahay, waana ka adkaysima badan yahay, waana ka orod badan yahay. Marka fardihii mudamarka ahaa, maa dumira min alkhayl, ayuu nabigu tartansiiyey. Min alxafyaa. Xafyaa waa ismu mowdic oo Madiine ka baxsanaa, u dhow Madiine u dhow. Hadda ma adri, laa yucraf, adunu anahu magacyo kale inay qaadataa dhici karto. Min alxafyaa ilaa haniyati alwadaac. Haniyadu waa buur magaalada Madiina darafkeeda ku taalla. Marka meesha Xafyaa laga soo bilaabo ilaa haniyati alwadaac intaabuu ordisiiyey. Orodka Xafyaa bay ka bilaabayaan, haniyat lwadaac bayna ku ekaanayaan. Wa ajraa, wuxuu tartansiiyey maa lam yudamar, kuwa aan camaliyada camaliyatu tadmiirka aan lagu samaynin oo fardaha caadiga ah. Min athaniyati, haniyadii ay kuwani u dhammaadeen bay orodka ka bilaabeen, ilaa masjidi Bani Zurayq. Cabdullahi bni Cumar xadiidka dadka uu sheegayo dad meelaha magacyadooda yaqaano waa dad meelaha magacyadooda yaqaanay weeyaan. Marka intaa intay isu jirto ayagu way garanayeen, laakiin innaga waxaa noo fasiray masaafada ay isu jiraan Sufyaan ibnu Saciid Athawri raximah allahu tacaala. Wa fii riwaayatin, riwaayad kale, qaala Sufyaanu, Sufyaan wuxuu yidhi, wahuwa ibnu Saciid Athawri, nacam, bayna alxafyaai ilaa haniyati alwadaac. Xafyaa iyo haniyat alwadaac waxaa u dhaxeeya 5 amyaalin ilaa 6 amyaal, yani 5 kiilo, maya, 5 mayl ilaa 6 amyaal, yani ilaa lix. Lixda haddii la buuxiyo, 6 mayl oo halkii maylba uu yahay 1600 oo mitir, yani 1 kiilo iyo bar wax yar dhaafsan, meeqay noqonaysaa? Taqriiban 10 iyo 11 kilomitray noqonaya markii saas loo xisaabiyo. Masaafo intaa la eg baa la ordisiinayay kuwaas. Wa bayna haniya ilaa masjidi Bani Zurayqna miilun, ay miilun waaxid, hal miil, yani waa 1 kilomitr iyo 60. Hadda sida loo isticmaalo waa saasaan malaynaya, saasaa loo isticmaalaa miilka, intaasaa loo isticmaalaa. Marka fardaha waxaad ka garanaysaa farqiga u dhexeeya fardaha mudamarkaa iyo kuwa hayr mudamarkaa, farqiga u dhexeeya 11 kiilo iyo 1 kiilo iyo bar, wax yar ka badan, farqi weyn baa u dhexeeya. Marka sidaabuu nabigu yeelay sala allahu calayh wasalama. Idan qaabka xarbiga, dagaalka iyo funuuntiisa iyo tabihiisa iyo sanaacadiisa in la barto aad bay u habboon tahay. Diyaargarowga, wa aciduu lahum ma stadactum min quwati, intii Ilaahay uu sheegay bay qayb ka mida tahay. Wa ilaa qofaan sanaacada xarbiga aqoonin waxba kama keenayo, isaga unbaa ku dhimanaya mooye, waxba kama keenayo.
Marka waana cibaado, maadaama jihaadkii ay wasiilo u tahay oo wax loo adeegsanaya ay tahay, xukunka jihaadkay qaadaneen, xukunka jihaadka ayay qaadaneen. Jihaadkuna waa cibaado, waa daaco. Baabu idmaari alkhayli lisabqi, fardihii in camaliyatu idmaar lagu sameeyo, lisabqi ay liajli sabqi, si orodkooda uu bato ay ayagu u dheereeyaan. Allaythu can Naaficin can Cabdillaahi radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama saabaqa bayna alkhayli alatii lam tudamar, wa kana amaduha min athaniyati ila masjidi Bani Zurayq, wa ana Cabdallahi bni Cumara kaana saabaqa biha. Wa qaala Abu Cabdillaah: amadan gaayatan, fataala calayhim alamad. Alleyth huwa ibnu Sacd bni Cabdiraxmaan, shaykhu lislaam, caalimu diyaari lmisriya, can Naaficin mawla Cabdillaahi bni Cumar can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama saabaqa bayna alkhayl, fardihii buu tartansiiyey, alatii lam tudamar, midaan lagu samaynin camaliyatu tadmiir. Wa kaana amaduhaa, gaayadeeduna waxay ahayd orodka intay ordayaan, min ilaa markii la yidhaahdo, min athaniyati ilaa masjidi Bani Zurayq, haniyat lwadaac iyo ilaa masjidi Bani Zurayq, intaasay oroday. Sufyaanna waatuuna soo yidhi hal miil bay ahayd, masaafadeedu waa hal miil. Wa ana Cabdallah bna Cumara radia allahu canhuma, Cabdullaahi bni Cumar oo raawi lxadiid ah, kaana wuxuu ahaa saabaqa bihaa, fardahaas weliba kuwan lam tudamar ah oo halka miil ordayey, raggii ku tartamay buu ka mid ahaa. Qaala Abu Cabdillaah wa huwa Albukhaari: amadan, lafdiga wa kaana amaduhaa ayuu fasiraya. Gaayatan waa nihaayada, waa yoolka ugu dambeeya ee orodka lagu dhammaystirayo. Aayaddan baa marka soo qaatay, fataala calayhim alamadu. Nacam, aayaddaasuu soo qaatay. Marka waa gaayada, yani qoladii waxaa laga hadlayay reer Bani Israa'iil, zamankii iyo muddadii iyo nihaayadii baa ku dheeraatay. Ballan ay Ilaahay hortiisa ka qaadeen ayay xajin waayeen, ay markaa ka baxeen, waa lagu dhaliilayay. Marka Imaam Albukhaarina caada waxa u ah xadiidka iyo haddii uu lafdi hariibihi ku soo arooro, lafdiga haddii Qur'aanka uu ku jiro, aayaddu ku jiro iyo lafdiga Qur-aanka ku jiro uu soo qaadanaya, wixii lagu fasiruna ku fasiri. Nacam. Baabu gaayati asabqi lilkhayli almudamarati, fardaha mudamarka ah ee camaliyatu tadmiir la mariyey tartankooda ilaa intee u qaaye ah. Yacni saddexda hadda baab ee isku xigtaaba aad bay isugu dhadhow yihiin. Wuxuu soo celcelinayahay waa hal xadiid, xadiidka Cabdillaahi bni Cumar unbuu soo celcelinayaa. Yacni masaa'ilkuu tanwiicinayaa, masaa'ilkaasoo dhan xadiidkay ku idil yihiin. Taas waxay ku tusinaysaa fiqiga Imaam Albukhaari raximah llahu tacaala. Hal xadiid baa laga yaabaa casharaat masaa'il inuu ka soo dhex saaro oo mas'alo kastaaba baab uu ka dhigo oo markaa xadiidka uu daliishado. Abu Isxaaq can Muusa ibni Cuqba can Naaficin can ibni Cumar radia allahu canhuma qaala: saabaqa rasuulu allahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam bayna alkhayl alati qad udmirat, faarsalaha min alxafyaa, wa kaana amaduha haniyat alwadaac. Faqultu limuusa: kam kana bayna dalika? Qaala: 6 amyaalin aw sabcatun. Sabca haddii laga qabto waa 11. Wasaabaqa bayna alkhayli alatii lam tudamar Faarsalaha min haniyati alwadaac wa kaana amaduha masjida Bani Zurayq. Qultu: fakam bayna dalika? Qaala: miilun aw naxwuhu. Wa kaana Ibnu Cumar miman saabaqa fiiha. Xadiidkan Imaam Albukhaari cajaa'ibtiisa waxaa ka mida riwaayadaha uu soo celcelinayo. Riwaayadii hore ninkii wariyey ninaan ahayn ayuu ku keenayaa, yacni shuyuukhdiisa aada u badan. Xadiidkii ugu horeeyey Sufyaanu can Cubaydillaahi can Naafic buu ahaa, oo Naafic waxaa ka warinayey Cubaydullah Alcumari. Riwaayadda kalena Naafic waxaa ka wariyey Leyth. Riwaayaddan saddexaadna waxaa ka warinaya Naafic Muusa bin Cuqba. Marka mararkuu soo celcelinayo fawaa'id kalena, mas'alada gooniya baabkan oo baabkan ku jirta wuu usoo deliishanaya, laakiin haddana fii nafsi alwaqti faa'iido isnaadiyaha ku jirta. Marka Naafic intaa oo arday baa ka warisay xadiidkan: Cubaydullah Alcumari iyo Leyth ibni Sacd iyo Muusa ibnu Cuqba saaxib almaghaazi, saddexdaas baa ka wada warinaysa Naafic. Isla xadiidkii marka qaala wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Cabdullaahi bni Cumar: saabaqa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay baa tartansiiyey, bayna alkhayli, fardihii, allatii fardihiiyo qad udmirat, camaliyatu tadmiirka la mariyey, la tababaray. Fa arsalahaa, wuxuu ka diray, nabigu wuu diray fardihii, yani meeshay orodka ka bilaabeen wey, min Alxafyaa, mowdica la yidhahda Alxafyaa ayuu ka orodka ka bilaabeen. Wa kaana amaduhaa, yoolkeeduna wuxuu ahaa haniyat alwadaac. Faqultu liMuusa, faqultu waxaa odhanaya waa Abu Isxaaq oo Muusa ibnu Cuqba xadiidka ka warinaya. Abu Isxaaqani Sabiici ma aha oon in badan soo marnay. Abu Isxaaqan waxaa la yidhahdaa Ibraahim ibnu Moxamed ibn Alxaarith Alfazari, Ibraahim ibnu Muxamed ibn Alxaarith Alfazariyu, Abu Isxaaq Alfazari. Abu Isxaaq Camr bni Cabdillaahi Asabiici baa in badan na soo maray. Marka waxaa laga yaabaa inay dadku ay xoogaa isaga yar isaga dardaranto, way kala daba isku dabaqa maaha. Abu Isxaaqan baa hooseeya. Ama idaa Abu Isxaaq Asabiici fa huwa taabiciyun, taabici buu ahaa. Hadda ninkan la yidhahdo Abu Isxaaq, Muuse bni Cuqba iyo Naafic baa u dhexeeya saxaabigii. Marka saxaabi ma aha, taabici ma ahanan odhan lahaa. Ayib, marka wuxuu yidhi: bayna alkhayli alatii udmirat faarsalaha min Alxafyaa wa kana amaduha haniyat alwadaac. Faqultu liMuusa: fakam kana bayna dalika? Abu Isxaaq baa ku leh Muusa ibnu Cuqba: fakam kaana bayna dalika? Imsaa baa u dhaxaysay meesha la yidhahdo Alxafyaa iyo haniyat alwadaac, masaafada u dhaxaysaahi maxay dhammayd? Qaala wuxuu yidhi: 6 amyaalin aw 7, 7, 6 ama 7 mayl ayay ahayd. Wa saabaqa bayna alkhayli, warkiibuu sii watay xadiidkii, su-aashan baa soo dhex gashay, waa jumla muctarida. Wa saabaqa bayna alkhayli alatii lam tudamar, wuxuu kaloo nabigu tartansiiyey fardihii aan la tadmiirin ee camaliyati tadmiir aan la gelin. Fa arsalahaa, nabigu wuxuu ka diray min haniyati alwadaac. Qoladii hore meeshii yoolka u ahayd baa kuwanina orodka ka bilaabeen. Wa kaana amaduhaa, amadkeeda iyo yoolkeeduna wuxuu ahaa masjida Bani Zurayq. Qultu waxaan idhi buu yidhi: fakam bayna dalika? Haniya iyo masjida Bani Zurayq imisaabaa u dhexaysay? Qaala wuxuu yidhi: miilun, hal miil, aw naxwuhu, ama wax la mid ah. Wa kaana Ibnu Cumar, Ibnu Cumarna wuxuu ahaa miman saabaqa fiiha. Waxaa odhanaya wa kaana Ibnu Cumar, ima Cabdullaahi bni Cumar nafsuhu aw Naaficun. Nacam, labadooda mid oon ka mida weeye. Ibnu Cumar oo isagu naftiisa de marka aniguna waan ka mid aan odhanayna wa kaana Ibnu Cumara miman saabaqa fiiha, ama Naafic baa odhanaya wa kaana Ibnu Cumara miman saabaqa fiiha.
Cumarna wuxuu ka mid ahaa qoladii tartanka gashay, weliba qaybta dambe oo amadkoodu halka miil yahay. Baabu naaqati nabiyi sala allahu calayhi wasalam, hashii nabiga iyo tilmaanteedu siday ahayd. Way orod badnayd, aad bay u orod badnayd, oo geela aan daalin baa ay ka mid ahayd. Geela qaar waxaa jira aada u orod dheer oon daalin, aan daalinoo ordaya maanta o dhan ordi karaa jira. Marka hasha nabigaa sidaa ahayd, alqaswaa. Qaala ibnu Cumar, Ibnu Cumar wuxuu yidhi: ardafa annabiyu sala allahu calayhi wasalama Usaamata cala alqaswaa. Ardafa annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga ayaa soo fansaariyey Usaamata, yacni Usaamata bna Zayd bni Xaaritha, mowla nabiyi sala allahu calayhi wasalam, cala alqaswaa, hashii nabiga sala allahu calayh wasalam. Magaceedaa wuxuu ahaa alqaswaa, naaqatu nabiyi sala allahu alayh wasalam. Markaan marka ujeeddada uu hadda ka leeyahay Ibnu Cumar waxaa weeyaan xadiidkan oo Imaam Albukhaari uu meesha u soo arooriyey, wuxuu dantuu ka leeyahay waxay tahay hasha hal nabigu uu fuuli jiray oo gaadiid u ahayd oo magaceeda alqaswa la yidhaahda inay jirto, maadaama baabka loo baabeeyey baabu naaqati nabiyi sala allahu alayh waalih wasalam. Wa ilaa markaa nabigu uu Cabdulaahi, ninka la yidhahdo Usaamat ibni Zayd, oo hasha uu la fuulayo, waxay ahayd caama xajat alwadaac, sanadii xajat alwadaac, oo xadiidku siyaaqani wuxuu ahaa xajkii nabiga sala allahu alayh waalih wasalam. Galabtii markuu nabigu ka soo caraabay Carafaad uu Musdalifo u soo socday, inta Carafo iyo Musdalifo u dhaxaysa Usaamat ibnu Zayd baa nabiga hasha la saarnaa sala allahu calayh waalih wasalam. Laakiin hadda baabkan maqsadkuu ka leeyahay uun, maadaama baabku uu yahay baabu naaqati nabiyi sala allahu calayh wasalama, hasha nabiga in la dhihi jiray magaceeda alqaswa, magacaas inay lahayd, intaasuu ka rabaa. Wa qaala Almiswar: qaala الnabiyu sala allahu calayhi wasalama: maa khala'at alqaswa. Almiswar ibni Makhrama Alqurashi Alzuhri lahu suxba, nacam, walahu riwaaya can الnabiyi sala allahu alayh waalih wasalama, wa huwa imaamu jaliil. Qaala, wuxuu yidhi Almiswar ibni Makhrama: qaala الnabiyu sala allahu alayhi wasalama, nabiga Ilaahay baa wuxuu yidhi: maa khala'at alqaswaa, qaswaa ma aynan daalin. Sidaa buu ku yidhi nabigu sala allahu alayh waalih wasalam, maa khala'at alqaswaa. Nacam. Xadiidkani waana soo hormaray, waa xadiidkii dheeraa ee sulxa Alxudaybiya, xadiidkii dheeraa ee qisat Alxudaybiya ka hadlayey. Nabigu markay mushrikiintu hor joogsadeen uu ogaaday ayuu dariiqii u bedelay. Marka meeshii uu Maka buurta uga degi lahaa, saniyadu buurta uga degi lahaa, markuu marayo ayay fadhiisatay hashii nabigaa fadhiisatay. Markaasay dadkii waxay yidhaahdeen: khala'at alqaswa, yani way daashay, tacibat, way daashay. Markaabuu nabigu ugu jawaabay: maa khala'at alqaswa wamaa kaana laha wamaa kaana dalika bikhuluq. Dabcina uma lahayn buu yidhi, ma daalin, dabcina uma lahayn, walaakin xabasahaa xaabisu lfiil, yani fiilkii iyo maroodigii Abraha uu rabay Kacbada inuu ku dumiyo, Allihii xabisay baa iyadana xabisay. Waa kii marka uu nabigu yidhi, uu yidhi: khido ay ku weyneynayaan xaramka xurmadiisa iilama yimaadaan ilaa waan ka aqbali. Nabigu marka gadaal buu uga laabtay. Marka xadiidkaas waxaanu ka faa'iidaysanay hasha nabigu hal orod badan oo socod badan oon daalin inay ahayd. Ila nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalama: maa khala'at alqaswaa wamaa kaana dalika laha min khuluq. Dabcina uma lahayn iyo sajiye uma lahayn, sidaa buu nabigu yidhi sala allahu alayh ali wasalam. Abu Isxaaq can Xumaydin qaala: samictu Anas ibna Malikin radia allahu canhu yaquul: Kaanat naaqatu nabiyi sala allahu calayhi wasalama yuqaalu laha alcadbaa. Nacam. Abu Isxaaq Alfazaarigii aan hadda soo marnay weeye, Ibraahim, nacam, ibn Muxamed ibn Alxaarith Alfazaari. Abu Isxaaqin, Abu Isxaaqa can Xumaydin. Xumaydna waa Xumayd ibn Abi Xumayd alطawiil, wax badan buuna soo maray, kaiira maa yarwi can Anas. Qaala wuxuu yidhi Xumayd: samictu Anasan radia allahu canhu yaquulu, Anas baan maqlay oo odhanaya: kaanat naaqatu nabiyi sala allahu calayhi wasalama, hasha nabigu waxay ahayd, yuqaalu laha, mid lagu magacaabo oo loo yidhaahdo alcadbaa, alcadbaa iyo alqaswaa, ama waa isla iyadoo labada magacba iyadaa lahayd, labada magacba iyadaa lahayd, ama waa naaqo kale, wallahu aclam. Idan marka xoolaha magacyo in loo bixin karo baabaan kusoo marnay, sooma ahayn? Ama geela ha ahaado, ama fardaha ha ahaado, ama dameeraha ha ahaado, inay magacyo leeyihiin. Marka hasha nabiga alqaswaa iyo alcadbaa labadaba. Zuhayru can Xumaydin can Anasin radia allahu canhu qaala: kana lilnabiyi sala allahu alayh wasalam naaqat tusama alcadbaa laa tusbaq. Qaala Xumaydun: aw laa takaadu tusbaq. Fajaءa acraabiyu cala qucuudin fasabaqaha, fashaqa dalika cala almuslimiin xata carafah, faqaala: xaqu cala allah an laa yartafica shayء min addunya ila wadacahu. Zuhayr huwa ibnu Mucaawiya Abu Muxamed Aljucfiyu. Yaquulu ahlu lcilmi huwa axadu awciyati alcilmi. Wuxuu ka mid ahaa ninkan la yidhahdo Zuhayr ibnu Mucaawiya dadka la yidhahdo cilmiga bay weel u yihiin. Weel waxbaa lagu shubaa, sooma? Kaannamaa in cilmiga weel looga dhigay sida uu cilmi badnaa. Axadu awciyat alcilmi. Can Xumaydin, wa huwa ibnu Abi Xumaydin alطawiil Abu Cabdillaahi Albasri, axad ala'immati alxufaad min altaabiciin. Can Anasin radia allahu canhu qaala: kaana lilnabiyi sala allahu calayhi wasalama naaqatun, nabiga waxa u ahaa hal baa u ahayd, tusama alcadbaa, alcadbaa lagu magacaabo, laa tusbaq, lagama dheerayn jirin, ad bay u orod dheereed una socod dheereed, lagama dheerayn jirin. Qaala Xumaydun, Xumayd wuxuu yidhi, wa Xumayd awiile, aw laa takaadu tusbaq, ama uma dhowaato in laga dheereeyo, waa yacni looma dhowaado in laga dheereeyo, ayadaa ugu dheerayn jirtay, ugu orod dheerayd, ugu socod dheerayd. Fa jaa'a acraabiyun, nin acraabiba baa yimi, calaa qucuudin, qaalin yar buu saarnaa. Geelu magacyuu kale leeyahay. Qucuud marka la yidhahdo horta waa rati weeye, waa addakaru min alibil weeye, addakaru min alibil. 6 sano inta ka hooseysa, 2 sano ilaa 6 sano inta udhaxaysa qucuud la yidhaahdaa. 2 sano ilaa 6 sano inta udhaxaysa qucuud la yidhaahdaa. Hadduu intaa dhaafo, 6 sano gaadho, 6 sano ka bilow iyo korna, waxaa la yidhahdaa jamal, sooma? Marka qaalin yar buu la yimid oo ama 3 jira ama 4 jiraho, dee markaaba rarbarada buurububuu watay oo gaadiiduu ahaa, oday reer, nin reer baadiyaa. Fa sabaqahaa, hashii nabigu ka dheereeyey, marka waa ka orod badiyey. Fashaqa dalika cala almuslimiin, arrintaa muslimiintii baa dhibsaday, yani hashii nabiga in laga dheereeyay bay aada u dhibsadeen. Xataa carafahu, ay carafa anabiyu sala allahu alayhi waalihi wasalama, Kownahu shaaqan calayhim, arrintaas inay muslimiinta ku adkaatay oy dhibsadeen buu arkay. Faqaala, markaasuu nabigu yidhi: xaqun cala Allah an laa yartafica shayء min addunya ilaa wadacahu. Nacam, waxaa sunnada Ilaahay ka mida, sunnat ullaahi waxaa ka mida an laa yartafica shayun min addunya, shay adduunyada ka mid ihi inuuna kor u kicin, ilaa hadduu kor u kaco wadacahu, hoosuu u dejiya. Haddana adduunyada waa saas, cid kastoo oon kor gaarto istiraada kamaal baad gaartay, hoosay u noqon, soo ma? Cumriga iyaga baleeg, meeshaan ugu xoogga badannaho, ugu caqli badannaho, ugu tabarta badannahay markaanu joogno baan hoos u noqonaynaa, soo ma aragti? Wahaakada. Marka sunnada Ilaahay bay ka mid tahay shay adduunyada ka mida inuuna kor noqonin ilaa wadacahu. Sidaa darteed marka waxayna tusinaysaa adduunyada qiimo daradeeda. Ama aakharo manaasisheeda iyo makaanadeeda hoos uma dhacdo, mana zuusho. Adduunyada waa zuuli. Marka wax la isku halayn karo ma aha, wax la isku halayn karo ma aha. Qofka mu'minkaa waktigiisa iyo dadnimadiisana wax lagu bixiyo lagu dhammeeyo adduunyadu ma astaahisho xaqiiqatan. Xadiidkaana nooga filan: xaqun cala Allah an laa yartafica shayun min addunya ila wadacahu. Baabu baklati nabiyi sala allahu alayhi wasalam albaydaa. Nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu lahaa baqal. Baqalku waa nooc fardaha ka mid ah, laakiin fardaha ka hooseeya, kuma qaymo dhamma, kumana orod dhamma, laakiin waa gaadiid, waa gaadiid la fuulo. Kaana nabiyu sal l yarkabu alkhuyuul, alkhayl, wayarkabu albagla, wayarkabu alximaara ayضa. Intaba waa ku soo aroortay sunanka. Qaalahu Anasun, Anas baa yidhi sidaas, inuu nabigu sala allahu calayh wasalama gaadiidkiisa uu ka mid ahaa baqal weliba baydaa ah oo cad. Wa qaala Abu Xumayd, Abu Xumaydna wuxuu yidhi: ahdaa maliku Ayla lilnabiyi sala allahu calayhi wasalama baklatan baydaa. Baqladan waxaa u soo hadiyeeyey nin melig ahaa oo min muluuki nasaara ka mid ahaa. Marka magaalo la yidhahdo Ayla ayuu boqor ka ahaa, ayuu haystay. Magaaladaas waxay ku taallaa baa la yidhaahdaa xeebta badda, xeebta badday ku taallaa, badda un dhulkaas Shaam. Marka ninkaas baa u soo hadiyeeyey baqalkan mar nabigu sala allahu calayh wasalam uu mulugta iyo boqorrada u dirayey, diinka ugu yeerayey, sida qisadii Hiraqla aan soo marnay oo kale. Marka nabiga baqla buu u soo hadiyeeyey. Abu Isxaaqin qaala: samictu Camr bna Alxaarith qaala: ma taraka الnabiyu sala allahu calayhi wasalam ila baglatahu albaydaa wa silaaxahu wa ardan tarakaha sadaqa. Abu Isxaaqan huwa Camr bn Cabdillaahi Asabiici. Qaala: samictu Camr bna Alxaarith akhu umi lmu'miniina Juwayriyata bint Alxaarith min Bani Mustaliq. Camr bn Alxaarith waa nabiga seedigi sala allahu alayh wasalama. Juwayriya bint Alxaarith radia allahu canha ayuu la dhashay, waa saxaabi. Qaala, wuxuu yidhi Camr bn Alxaarith: maa taraka anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga Ilaahay kama tegin wax xoolo ah kama tegin, ilaa baklatahu albaydaa, baqashiisii caddayd, iyo wa silaaxahu, Silaaxiisii iyo hubkii uu ku dagaalami jiray, iyo wa ardan, dhul, tarakahaa sadaqatan, uu sadaqo isagoo uga tegey. Intaabuu ka tegey nabigu sala allahu calayh wasalam. Intaa uu ka tegana lama dhexlayo, oo nabiga sala allahu calayh wasalam waxaa laga wariyay inuu yidhi: "Naxnu macaashir alambiyaa laa nuurath maa taraknaahu sadaqa." Annagu haddaanu nahay ambiyadiina lama dhexlo, wixii aan ka tagna waa sadaqa. Nabi Maxamed lama dhexlay sala allahu alayh waali wasalam, wax laga dhaxlana kama tegin, salawaatu ullaahi wasalaamuhu caleyh. Wixii gacanta soo galaba dadku uu qaybinayo, uu ku sadaqaynayay. Idan xadiidka waxaan ka faa'iidaysanay nabigu sala allahu calayhi wasalama inuu gaadiidkiisu ka mid ahaa baqla, midabkeeduna uu ahaa caddaanay caddayd. Geela inuu hal lahaa magaceeda qaswaa la dhihi jiray aw cadbaa la dhihi jiray. Abu Isxaaqa can ilbaraa radia allahu canhu qaala lahu rajulu: ya Abaa Camaar, nacam. Abu Isxaaqin can ilbaraa radia allahu canhu qaala lahu rajulu: ya Abaa Camaara, wallaytum yowma Xunaynin? Qaala: laa wallahi, ma walla الnabiyu sala allahu calayhi wasalama, laakin wallaa surcaanu nnaasi, falaqiyahum Hawaazinu binnabli, walnabiyu sala allahu calayhi wasalam cala baglatihi albaydaa, wa Abu Sufyaan bn Alxaarith aakhidun bilijaamiha, walnabiyu sala allahu calayh wasalam yaquul: ana الnabiyu laa kadib, ana bnu Cabdilmuddalib. Nacam. Xadiidkani waana soo maray. Abu Isxaaq huwa Sabiici can ilbaraa radia allahu canhu, wa huwa Albaraa ibni Caazib, saxaabiyun ibni saxaabiy, saxaabiyun ibnu saxaabiyin, radia allahu canhuma jamiica. Qaala lahu rajulu, nin baa wuxuu u yidhi: yaa Abaa Camaara, yaa Abaa Cumaara, Abaa Cumaarow. Yani Albaraa ibni Caazib baa kunyadiisu waxay ahayd Abaa Cumaara. Wallaytum yowma Xunaynin? Maalintii yowma Xunaynin waad baqateenoo dhabarka ayaad jeediseenoo waad cararteen, soo maaha? Waad cararteenoo waad baqateen, dhabarka unbaad jeediseen. Qaala wuxuu yidhi: laa, maya, wallaahi Ilaah baan ku dhaartay, maa walla nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga Ilaahay ma cararin. Ayib, cararku waa jiray iyo hasiimada. Haddana wuxuu yidhi: laa wallaahi. Laa iyo wallaahi buu isku daray. Cararkuna waa jiray. Kayfa marka? Ninka la yidhahdo Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala ayaa wuxuu leeyahay: hada aljawaabu min badiici aladab. Jawaabtan waa jawaab aadaab aada u wanaagsan oo qurux badan oo badiica ay ka muuqato. Sababtu waa sidee? Su-aasha waxay ahayd: yaa Abaa Cumaarata, wallaytum yowma Xunayn? Maalintii Xunayn waad baqateen, soomaa? Markii sidaa loo weydiiyo waxay noqonaysaa dadkii oo dhan waa baqday, waa la wada cararay. Dee cumuumkaasna nabigiibaa soo gelaya, soomaa? Taasoo marka anfiyey. Laa wallaahi buu yidhi marka, laa, ma aynan wada cararin, wallaahi Ilaah baan ku dhaartay, maa walla nabiyu sala allahu calayh waalih wasalama. Wahmigii marka su-aasha ka dhashay ayuu anfinaya. Marka cararku waa saxaabada qaarkoode, laakiin dadkii meesha wada joogay ma wada cararin, nabigu ma cararin. Maaragta, laa wallaahi ma walla nabiyu sala allahu calayh wasalama, nabigu ma cararin, walaakin wallaa surcaanu nnaas, qoladii mustacjiliinta ahayd oo waxba hubsan kuwa weeye kuwa cararay. Falaqiyahum Hawaasin, nimanka Hawaasin la yidhaahdabaa waxay Kala hor yimaadeen binnabli, fallaaray kala hor yimaadeen. Niman aad fallaaraha ugu dagaala yaqaanana waa ahaayeen oo fallaaro badan. Hadda fallaaruhu wakhtigaas waxaa weeye waxay la mid ahaayeen qoryaha boobayaasha oo kale, ilaa waxaa lagu dirirayey waa seef iyo fallaar iyo waran, soo ma? Seefta waa dadka isla galay, gacanta isla galay wey. Qofka meelaad seef laguma, waa seef aad gacanta ku hayso, qofkii kaa hor yimaado qoorta hor dhigayso. Warankuna xoogaa dhowr mitira laga yaabaa inuu gaaro riditaankiisa la ridayo, laakiin fallaartu meel fog ya qoryaha boobabaaba sida loogu dagaalamo, hal marba intay kula soo jeesteen unbay oon waxay uga dhigeen, waa bay ku firdhiyeen, markaas bay dhabarka jeediyeen. Waana taan soo marnay markii hore way jabeen Hawaasinta, waa la jabiyey. Markii la jabiyey baa dadku xoolihii ku fadhiisteen. Xoolihii ayagoo on ku fadhiyo urursanaya unbaa dusha lagala yimid. Marka intii marka fududayd oo mustacjiliinta ahi baa hore u carartay, mana daa'imin, isla markiiba waa lasoo rogaal celiyey. Marka wuxuu yidhi nabigu ma cararin sala allahu calayhi waalihi wasalam, waxa cararay waa surcaanu nnaas, ay almustacjiluuna minhum, kuwii aan waxba hubsan. Falaqiyahum Hawaasinu binnabli, fallaaro unbay kala hor yimaadeen. Waannabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga ilaahayna calaa baqlatihi albaydaa, baqalkiisii caddaabuu saarnaa. Wa Abu Sufyaan ibnu Alxaarith ibni Cabdilmuddalib, ninkaa la yihahdo Abu Sufyaan ibn Alxaarith ibni Cabdilmualibna, aakhidun wuxuu saa u hayaa bilijaamiha, ay bilijaami albaqla, baqladii hoggaankeedii buu hayaa, oo wuxuu ka baqayaa inay la fakatay cadowga ula gasho nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam. Wاnabiyu sala allahu alayh wasalam yaquul, nabiguna wuxuu odhanayey: ana anabiyu laa kadib, ana bnu Cabdilmuddalib, nabigii baan ahay, beenna ma aha, ina Cabdilmuddalib baan ahay buu leeyahy. Marka yacni taasina waxay ku tusinaysaa nabiga shajaacadiisa, oo dee ayagu cid ay gacanta ku dhigaan oo ay waxyeeleeyaan ay nabiga ka jeclaayeen aan lahaayeen ma jiro, ilaa nabigu muslimiintii o dhan buu hogaaminaya, soo ma? Ciidanka hogaamiyaha laga qabto laga dilana waa jabaan, soo ma? Waliajli dalika dadka marka waxaa weya dagaalka aad iyo aad u yaqaanaahi qofka hogaamiyaha hay raadsadaan. Hogaamiyaha ciidanka haddii laga dilo tusbax go-ay weeye, ama si kale haddaanu nidhaahno xoon laxdii laga jaray. Xoon ma la yaqaanaa? Ya waa xasharaad yar oo aan loo soo dhowaan karin. Meel buu ku samaysanayaa, guri buu ku samaysanayaa ukumuhu ugu jiraan. Hadduu kaa dareemo carradaba inaad ka soo dhowaatay, weerar buu kugu qaadayaa sidii shinidii, markaabaad carari. Laakiin ninka yaqaanaahi ilmaha uu difaacanaya laga jaraa, markaa meeluu aadama garanayo.
اقتربت
Saasuu noqonayaa ciidankii laga dilo, ciidankii laga dilo hogaamiyaha. Khidada waxaa aada u yaqaanay saxaabigii la odhan jiray Khaalid ibn al-Waliid. Dagaalada markuu galo, sida siirada iyo taariikhdu ka warramayso, dagaalada markuu galo wuxuu raadsan jiray nimanka quwaadda ah ee madaxda ah. Ciidan haddii madaxa laga dilo bis weeye, waa jabeen, tusbax jabay bay noqdeen. Marka maca daalika iyadoo sidaasa nabiga isma qarin. Ana nabiyu, ana bnu Cabdilmuddalib buu nabigu leeyahy sala allahu alay wasalam. Taasi waxay ku tusinaysaa gaayatu shajaacati nabiyi sala allahu calayhi waaalihi wasalama. Midda kale, qofku inuu awowgii ku abtirsado laa ba'sa bidalik. Nabigu huwa ibnu Cabdillaah waay, sooma? Haddana muxuu leeyahay? Ana bnu Cabdi Almualib, waa awowgiis. Idan laa ba'sa bidalika. Nacam, inuu qofku awowgii ku abtirsado ama loogu abtiriyaba. Baabu jihaadi annisaa, haweenka jihaadkooda. Haweenku ma jihaadi karaan? Biikhtisaari alqowl, mujaahidiinta way raaci karaan oo waxyaalo badan ay ku filan yihiin baa jirto musaacadaad ah, dadka dhaawaca inay daaweeyaan, inay meydka ururiyaan, inay ciidanka dagaalamaya biyaha u keenaan, waxyaalaha way ka bixi karaan. Laakiin dagaalka inay galaan, dagaalka iyaga shanigooda maaha, dagaalka iyaga shanigooda maaha.
Sidaa darteed waajib kuma aha dagaalku, wuxuu waajib ku yahay waa ragga. Ayib, Caaishatu bintu Talxa, can Caaishata umi lmu'miniin radia allahu canha qaalat: ista'dantu الnabiya sala allahu calayhi wasalam fi ljihaad, faqaala: jihaadukuna alxaju. Nacam. Caaisha binti Talxa ibni Cubaydillaah Alqurashiya Ataymiya, nacam, waxayna ahayd ibnatu ukhti ummi lmu'miniin. Ummi lmu'miniin Caaisha ay xadiidka ka warinayso walaasheed baa dhashay, habaryar bay u tahay Caaisha, habaryara waa laba Caaisho isu habaryara. Waxaa dhashay Umu Kulthuum binti Abi Bakrin Asidiiq baa dhashay. Caaishata bintu Talxa, Talxata bni Cubaydillaah, waa Talxata bni Cubaydillaah aanu naqaanay oo saxaabiga ahaaye min alcasharati almubashiriina biljanna. Can Caaishata umi lmu'miniina radia allahu tacaala canha, Caaishana waa habaryarteed, qaalad waxay tihi Caaisha: ista'dantu nabiya sala allahu calayhi waalihi wasalama, nabigan ka idan dalbay, fi ljihaadi, jihaadka, yani inay dagaalanto. Faqaala, markaabuu nabigu yidhi: jihaadukuna alxaju, jihaadkiinu waa xaj. Riwaayad kale waxay ahayd: nara aljihaada afdal alcamal, waxaan aragnaa jihaadku inuu afdal alcamal yahay, afalaa nujaahid, miyaynan jihaadayn? Markaabuu nabigu ku yidhi: laakina calaykuna jihaadun laa qitaala fiih, yani jihaad aan dagaal lahayn unbaa adinka dushiinna ah, kaasoo ah alxaju waalcumra, xaj iyo cumro. Ficlan xajku waa jihaad aadan seef qaaday, yani tacibka iyo mashaqada iyo dhibka la maro hadda waa un ficlan jihaad waaya. Marka sidaa buu nabigu ku yidhi. Idan jihaadkan qitaalka ah oo qitaalu lmushrikiin ah haweenka waajibkuma aha. Riwaayad kale oo isla riwaayadda ah, isla xadiidka ah, Caaishatu bintu Talxa can Caaishata umi lmu'miniin can الnabiyi sala allahu alayh wasalama sa'alahu nisaa'uhu, nabiga haweenkiisabaa weydiiyey. Dee riwaayaddii hore waa Caaisho cidda weydiisay, laakiin hadda haweenkiisabaa weydiiyey baa leeyihi, bardu haweenkiisay ka mid tahay. Can iljihaadi bay wax ka weydiiyeen, yani inay jihaadaan. Faqaala, markaabuu nabigu yidhi: nicma aljihaadu alxaju, nicma aljihaadu alxaju, jihaad waxaa ugu nicmo lahaaday xajka, xajka unba un jihaada. Nacam. Waliajli dalika nin sheikh ahaa oo la yidhaahdo Alxaafid Abulxuseyn ibni Bataal oo culummada sharaxday kitaabkan ka mid ah ayaa hadal yar meeshan wuxuu ka yidhi: ana annisa'a laa yajibu calayhina aljihaadu, haweenka jihaad kuma waajibayo, liannahuna lasna min ahli alqitaal, dadka ahlu qitaalka ah ee dagaalama kama mid aha, iyagu kama mid aha. Sidaa darteeda baa nabigu yidhi sala allahu alayh wasalama, xadiidkii hadda aanu soo maraynay oo ahaa jihaadu kuna alxaj. Marka jihaadka ee xajka uga fadli badan jihaadka, laakiin tadawuc ahaan oo marka ay saacidaan taaha taa waa la ogol yahay, wayna dhacday oo axaadiis badan baan arki doonaa. Waqtigii nabiga sala allahu alayh waali wasalam, yowma Uxud, haween iyaguna ablow balaa'an xasana, maalintaas, maalintaa aad iyo aad dowr weyn ka cayaaray dagaalkii, iyo saxaabiyaad kaleetoo ka dambeeyey oo iyagu jihaad galay oo jihaadkii u safray. Waqtigii nabigana way raaci jireen, qaar badan baa raaci jiray nabiga duulaanka. Ayib. Waqtigii aadanka waxaa nooga harsan 2 daqiiqo oo keliya. Baabkanina xadiid xoogaa dheer baa ku jira. Naktafi bihada alqadri, wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta.
أستغفرك وأتوب إليك.